بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa taariikhdii Khulafaa Araashidiin. Waxaa inoo mareysay geeridii Abubakr Asidiiq iyo guushii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk sanadkii 13aad ee hijrada bilowgiisa. Abubakr waa dhintay radia allahu canhu, wuxuuna muslimiinta maamulayey 2 sano iyo dhowr bilood. Waxaana hogaankii muslimiinta la wareegay Cumar Alfaaruuq ama Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum. Wuxuu tallaabadii koowaad, saan soo sheegnay, Cumar uu qaaday ahayd inuu casilay hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee Shaam ku sugnaa, Khaalid ibn al-Waliid, wuxuuna ku wareejiyey saxaabiga la yidhaahdo Abu Cubayda Caamir bin Aljaraax. Halkaa waa tii Shaam, dagaalkii waa lagu jebiyey kiristaankii, waxayna isku urursadeen mar labaad saldhig weyn oo ku yaalay magaalada Dimishiq. Halkaasuu iska abaabulayeen inay dagaal xoog la soo qaadaan ama haddii lagu soo qaado difaac galaan. Waxaan u wareegaynaa dhanka Ciraaq. Dhanka Ciraaq, dowladdii markay maqashay Furus in ciidamadii muslimiinta xoogoodii Khaalid uu watay oo Xiira ay bannaan tahay, ilaa dhowr ciidan aan xoog badnayn ay joogaan, ayuu abaabul xoog la sameeyey boqorkii markaas haysta meesha ee Faris. Waxaana lasoo diyaariyey ciidamo aada u xoog badan. Muthana ibnu Xaaris oo markaa ahaa ninkii maamulayay muslimiinta joogtay Xiira ee Ciraaq ayaa fariin usoo qoray, usoo diray Cumar. Kutubta qaarna waxay qoraan isaguba inuu soo baxay oo Cumar u yimid, oo uu markaas masaajidka Cumar ka istaagay, isagiina uu garab istaagay, uu yihi: "Hala raaco Muthana, hala baxo, infiru Ilaahay dartii, Ciraaq waxay idinkaga baahan tahay jihaad." Oo dadkii wax soo dhaqaaqoo badanba la waayey. Magaalooyinkiibuu fariin u faray. Waxaa deg deg usoo jawaabay magaalada Daa'if 1000 nin oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Abu Cubayda Athaqafi ayaa yimid, iyo meelo kaloo dad yaryar ka yimaadeen. Cumar wuu yaabay marka dadkan aan tallaabo qaadeen oo xataa labeyka aan lahayn oo jihaadka u degdegeyn. Marka wuu weydiiyey saxaabadii qaar, Cali ibni Abi Taalib iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wareystay: "Maxaa dadka dibdhacooda maxaa sabab u ah?" buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Ya amiir almu'miniin, dadku ninkan ma yaqaanaan, Muthana ibn Alxaaris nina ma yaqaan. Meeshana dee Khaalid baa joogi jiray, Khaalidna umaadan dirin oo maadan dhihin ord aad Xiira iyo Ciraaq ku noqo maadan dhihin. Dadku marka awal waxay ka niijabsanaayeen Khaalid baad casishay, haddana nin kale oo dadku aanay aqoon oo taabici ahaa oo reer Ciraaq ahaa ayaa tiri hala raaco. Niyajabka taasaa keenaysa." Mar labaad buu Cumar masaajid ka istaagay. Marka arrintiibuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Islaamnima meesha taal, diin baa loo baahan yahay, difaac baa la rabaa. Kuma xirna difaaca diintu hebel la yaqaan iyo hebel aan la aqoon. Ninkan walaalkeen waa reer Ciraaq, isagoo Ciraaq jooga go-aan ku qaatay inuu islaamo, islaamka u shaqeeyo. Dagaalo badan buu soo galay, Khaalid buu la socon jiray, haddana Ciraaq Xiira ayuu joogaa, marka hala raaco." Xoogaa ciidana loo helay. Marka wuu baxay Muthana, waxaa ka daba tegey, waxaa yimid markiiba oo gurmad ku yimid Abu Cubayda oo Thaqiif ka yimid Daaif oo 1000 nin wata. Abu Cubayda ayuu u diray Cumar: "Ka daba tag," buu yihi, "Muthana, lana wareeg hogaanka reer Ciraaq la wareeg." Dad badan baa markaa Abu Cubayda sii raacay oo way yaqaanaan nin dagaalyahan oo geesiya inuu ahaa. Marka Abu Cubayda waxaa isugu tegay Muthana ibn Alxaarith meesha la yihahdo Xiira. Waxaa hogaankii la wareegay Abu Cubayda. Abu Cubayda nin geesi ha ahaado, laakiin geesi madax adag buu ahaa oo aan la tashan dadka kale walaalihiisa muslimiinta ah. Wixii go-aan uu ku gaarana yani aan ka labalabayn. Waxaa dagaalka kula jiray oo soo raacay Abu Cubayda walaalkii Xakiim nin la yidhaahdo iyo wiilkiisa Jaabir. Ciidamadii dhanka kale waa soo baxeen. Ciidamada dhanka Furus waxaana hogaaminaya nin la ohan jiray Bahan Juhdaweye nin la yidhaahdo ayaa hogaaminayey, oo markaas ay dowladda ku tiirsanayd oo aada u ammaanayeen.
Marka waxaa buundada Ciraaq ku taal, buundo meel la yidhaahdo ee ku taal webiga Furaat, ayaa labada ciidan midna xagga ka istaagay kii muslimiinta, gaaladana dhanka ka istaageen. Muslimiintu marka waa ciidan fiican, markaa 17,000, 18,000 meelahaasaa la qiyaasayaa. Gaaladuna aad bay saddex laabkood bay, ciidanka muslimiinta saddex laabkood waay. Maroodina way wataan, ilaa dhowr maroodi oo mid cad ay kutubta aada u sheegaan, maroodi cad oo naxariis daran oo fardaha dila oo dadka ku istaaga ayaa ku jiray, oo ay ku faani jireen Farisiyiintu. Dagaalkii marka intuusan bilaaban ayay fariin soo direen, nin bay soo direen Farisiyiintu. Waxay yidhaahdeen buundada ama aan idiin soo gudubno oo dhankiina aan imaano muslimiinay, ama adinku noo soo gudbi haddaydan cabsanayn. Abu Cubayda marka raggii kale way la taliyeen, waxay yidhaahdeen ha u gudbin adiga, waa maakiriin dadkan intaa buundada dul saaranahay baa laga yaabaa dagaal inay nagu bilaabaan, marka iyagu ha soo gudbaan. Markaasuu xanaaqay, meeshaan fulaynimo umaanan imaan buu yidhi, gaalada annagaa u gudbayna waanan tusaynaa inaanan ka baqayn xataa xagga inaan ugu tagno. Ma bikum, wuu canaantay, isagaana u hor dhaqaaqay. Ciidamadii waa dabagaleen. Marka wuxuu yidhi waan gudbaynaa. Way sugeen kufaartii, way sugeen, way sugeen. Buundadii marka lasoo buuxiyey, waa webiga Furaat oo ballaaran oo afkaas ilaa afkii laga baxayey ay muslimiintu in yar ay ka soo baxday oo dhankii bannaankii ay timid ay gaaladu joogaan. Ayagu waxay filayeen inta la isu yimaado muslimiintu inay saftaan, gaaladu saftaan, mubaarasa lagu bilaabo, qof iyo qof la isu soo baxo, saasuu moodayey Abu Cubayda. Laakiin maya, waa la khiyaamay. Ayagoo barna soo baxay oo dhowr kunoo qof ay yimaadeen bannaankii, intoo kale ku dhowaadna buundadii soo saarayeen oo ciriiri, buundo alwaaxa oo xarga ku xirxiran oo farda iyo lagu dul wado, waad garanaysaa, ciriiri aada laisu ciriiriyey ayay dagaalkii Furusku bilaabeen. Muslimiintii marka way arkeen in la khiyaamay, laakiin war male, dagaalka horaa loo galay. Dagaalyahana way ahaayeen, way la dagaalameen, way la dagaalameen, way la dagaalameen, laakiin aad baa loogu biyo keenay. Dadkii kale ee ku jiray buundadana si ay u dagaalamaanba male. Koodii buundada ka soo baxan ama fallaar baa la tegaysa ama ciidan kale ku xoog badan baa ka hor imanaya. Intii hore banaanka joogtay Abu Cubayda aada u dagaalantay marka, oo dad badan oo gaala ilaa 4000 oo gaal dilay wey, 6000 baa la yidhahdaa way ka dileen gaaladii, iyagana 4000 ku dhowaad bay ahaayeen muslimiintaas, mid kama soo laaban, maca amiirkoodii, maca Xakiim oo walaalkii ahaa, maca Jaabir oo wiilkiisa ahaa. Weliba isaga Abu Cubayda Athaqafi waxaa dilay maroodigii caddaa, isagu geesi waa uu ku orday, faraskii waxa uu ka baqay maroodigii buu ka baqay, faraskii gadaal buu u booday, faraskiibuu ka tuuray, maroodigaa tuuraya, markuu dhulka ku dhacayna wuu ku istaagay. Raximahullah, wuxuu ku sheegay halkaas xabadka waxaa uga istaagay oo dhulka ku baabi'iyey maroodigii. Muslimiintii marka intii hartay waxaa khatar noqotay buundada si looga gudbi lahaa. Muthana marka difaac buu xiray, geesi buu ahaa, wuxuu sameeyey in la jabay wuu arkay, in dadkan la badbaadiyo buundada dib loo loogu noqdaa la rabaa. Marka asaga iyo qaar kalea buundadii difaac ka xirtay, dadkiina waxay yidhaahdeen biriishka gudba, noqda, degdeg u noqda. Wixii u soo dhowaadana waa ka celinayeen. Buundadii baa lagu yaacay, qaar badan baa marka buundadii haddana markii la wada fuulay oo Muthanana uu soo galay xargaha u jareen. Muslimiin kaloo fara badan ayaa iyaguna webiga ku baaba-ay, ku dhintay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa Abu Cubayda madax adeegiisii iyo talaxumadiisii ayaa sabab u ahayd, inkastoo qadarku qornaa. Waana dagaalka keliya oo ay sheegtaan Furusku inay ku guuleysteen. Baahadaan Ibnu Juhnadawey aad buu u farxay, isagoo turumbo garaacayo oo tumanayo aaday caasimadii. Aad baa loo soo dhoweeyey, nin Rustum la yidhaahda oo ciidamada dhan xukumay baa soo dhoweeyey, waa xaflad baa loo qabtay, waa abaalmarin badan baa la siiyey. Marka waa soo gudbay Muthana iyo intii soo hartay waxay difaac ka xirteen dhanka kale ee buundada, maadaama buundada la jaray, webiga uteeda udhexeeya iyaga iyo gaaladii Furuska ah. Halkaa jug xoog laha muslimiinta soo gaartay, waqcata Jusr jug xoog lah soo gaartay. Waxaa la yidhahdaa ilaa 4000 oo muslimiina ayaa qaarna seef u dhinteen, qaarna webigii ku daateen. Waana qadar Ilaahay oo dhacay, sababtana arrintaasaa loo tiirinaya. Arrintii wuu maqlay Cumar radia allahu canhu.
Marka dad baa waxay yidhahdeen Muthana wuu soo cararay, laakiin may carar ma ahan buu yihi, xeel dagaal weeyuu yidhi. Ilaa Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala: waman yuwalli yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a bigadabin min Allah. Ninkii carara baa alla yidhi ilaa laba arrimood inuu sameynayo mooye. Ninkii gadaal u jeesta, xeelo dagaal, inuu aaggan ka bedesho, aag kale ka dagaalgalo, gadaal intuu u jeesto meel kale ka soo baxo, ama ciidan kale oo gadaal u jiro fi'a ah uu aadayo. Marka xataa hadduu Madiine imaan lahaa buu yihi Cumar, anigaa fi'adii dambe u ah buu yihi, gurmud anaa u ah. Marka marnaba ma haddana xeel dagaal buu kusoo baxay, muslimiin badanna wuu badbaadiyey Muthana ibn Alxaarith raximah llahu tacaala. Gurmad badanoo muslimiina markaa yimid oo meelo badan ka kala yimid. Muthana keligiisa markaan dagaalkan kale haddana dagaal waqcat Jisr athani baa la yidhaahdaa. Gurmadkii kale markay muslimiinta u yimaadeen Madiine, aad baa looga soo baxay. Markaan markii la maqlay jugtan xooggaloo muslimiinta ku dhacday ayaa ciidan fara badan yimaadeen, waxaana hogaankii ku magacaaban markan Muthana ibn Alxaarith. Muthana marka haddana isu yimaadeen gaaladii buunda, haddana sidoo kale adinku soo gudbay yidhaahdeen. Gaalada tii hore waa khiyaanadii hore ayaa ku guuleystay, adinka soo gudba. Markii hore annagaa idin gudubnay, hadda adinku soo gudba la yihi. Furuski ciidankiisiina waa diyaargareeyey. Wuxuu yidhi: afar goor baan Allahu akbar odhan doonaa, marka afraad oon dhahaya seefta iyo baa bilaabaysaan buu yidhi. Maxaa yeelay sida noogu miiseen baan ugu miisaynaa, sugu meyna inay inta maroodigooda iyo ciidankooda iyo fardahooda soo wada gudbistaan, awoodoo dhan halkan keensaan, sugu meyno. Sida noo dhabar jabiyeen baan u dhabar jabinaynaa. Markii ciidankoodii qaar badan soo gudbay gaaladii, qaarna buunteeda saaran yahay, qaarna dhanka shawli taagan yahay, ayuu bilaabay Allahu akbar tii koowaad, waa la diyaargaroobaya. Cabaar markii la joogo, Allahu akbar tii labaad, Allahu akbar tii saddexaad, Allahu akbar tii afraadna wuu ku dhuftay Muthana. Dagaalkiina waa bilowday. Gaaladii intii horta soo gudubtay waxaa lagu sheegaa 8000 meelahaas inay ahaayeen ama 7000. Waxba kama fiigin baa la, wax nafli kama fiigin, wax badda webiga ku daatay iyo wax la jaray bay noqdeen. Waa loo gudbay marka haddana iyaga muslimiintu waagii buundada ka jareen, iyagan lagama jarin, waa loo gudbay. Markaasaa dhanka kalena lagu cayrsado, lagu laayay, inkastoo ninka hogaamiyahooda uu badbaaday baa la yihahda. Si fiican baa markan loo jaray iyaga, intay dileen labalaabkoodina waa laga dilay, meeshiina waa laga qabsaday. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dagaaladaas waxay ka socdaan Ciraaq. Dhanka Shaamna diyaargaroow weyn baa wuxuu u diyaargaroobayaan muslimiintii inay u dhaqaaqaan xagga Dimishiq, waana u yimid amarkii khaliifka ama amiirka muslimiinta Cumar inay dhaqaaqaan oo u gudbaan meesha loo yaqaan Dimishiq, oo markaa ciidamo xoog leh ay isku uruursanayaan oo ciidamadii nasaarada ah, kiristaanka. Hiriqla laakiin shaksiyadiisa wuu tegey, wuxuu aaday Qustantiniya. Dagaalkii weli Ciraaq dhankiisa aad buu u shidan yahay oo Furusna dib bay isu soo abaabuleen, haddana dagaal weyn bay isu soo abaabuleen. Cumar wuxuu diray haddana Abu Muusa Alashcariy radia allahu canhu, gudba buu yihi buundada. Magaalo weyn baa jirta le Tustara. Tustara waxay udhexaysaa Qaadisiya iyo jisrkii Xiira. Waa magaalo ay ku xisaabtamayeen kiristaanku, waa magaalo aada dadkeedu u xoog badan yahay, waa magaalo maniic u dhisan baa la yidhi, si adag u dhisan. Marka mu'arikhiintu waa isku khilaafaan, waxay yidhahdeen Qaadisiya horreysay iyo maye, waxaa horreysay Tustara. Tustara ciidamadan dagaalka qaadaya waxaa hogaaminaya Abu Muusa Alashcariy, waa ciidamadii cayrsaday Faris. Marka iyaga kasoo horeeya Qaadisiya, maxaa yeele Qaadisiya Sacd bin Abi Waqaas baa hogaaminayey, Sacadna wuxuu galay caasimadii uu qabsaday. Marka waa Abu Muusa inay Tustara soo horeysay baa cad, marka oo meesha lagu qaban doono ninka la yihahdo Hormuzan oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaba oo boqortooyada isu diyaarinaya dabcan Hormuzan. Waxaana ku xigi doonaa Rustum oo Qaadisiya lagu dili doono. Marka dagaalkii Tustara waxaa weye muslimiintii waxay ag degeen magaalo Tustara, ay isku ururiyeen Farisiintii. Dhanka Farisna waxaa uga imanaya gurmad magaalooyinka waaweyn sida Qaadisiye iyo Madaa-in iyo gurmadkoodii soo buuxiyey. Webina waa leeyihiin kuwani, kayd fiicanna waa haystaan, qalcado waaweynna waa ku jiraan.
Fulaad, birta fuulaadka loo yaqaano oo la kululeeyeyna silsilado afkooda uga xiranta, waa kalaabiib baashaan la yidhaha gaanjada. Gaanjadiio dab la soo geliyey ayaa qofkii isku daya hoos inuu yimaadana waxaa lagu tuurayaa silsilada gaanjada, jirka ay gelaysaa, sidii kalluunkii baa lagu dabayaa. Marka haddaad xoogaa soo fog tahayna fallaar baa lagugu dhufanaya. Ilaa waxaa la yidhaahdaa 8 ama manaa 28 ama 30 goor ayay muslimiintu dagaal galeen, waana qabsan waayeen magaaladii. Banaankii bay degan yihiin marka, oo roobkii ku da-ayaa, dhaxantii u imanaysaa. Aad baa Ilaahay loo baryay, meeshii rajabeel bay noqotay. Dhinac walba haddii lagala wareego, waxaa la yidhaha waa magaalo u dhisan sida faras oo kale, qaabkeeda u dhisan tahay, shub baana ku hareereysan, shahdarawaan bah la yihahdo weyn bayna leedahay oo biyo dhac ah. Magaalooyinka Farista ay ku faani jireen xagga ilbaxnimada. Dadka deganna Carabi waxaa laga soo guuray, waa Farisiintii majuusta ahaa. Waxaana ku dhex jira ninkii boqorka ku xigayba waddanka, Hormusaan. Inay isdhiibaan lama sugaya. Marka 17 bilood baa la sheegaa halkaas inay muslimiintii fadhiyeen. Imisa sanad iyo 5 bilood oo la guuleysan waayey. Mar walba un ayagoona dad baa ka soo baxa, mubaarasa la galaa. Dhanka muslimiinta waxaa caan ahaa Mujzata ibnu Thawr, saxaabiga la yidhaahdo, oo isagu kii soo baxaba dila, ilaa ay markii dambe majzara u bixiyeen, oo yani kawaankiiba u bixiyeen ama kii jarayay gaalada. Muslimiintuna way jeclaayeen asaga, way ku farxayeen, gaaladuna way ka naxayeen magaciisa. Waa reer Banu Saduus ba ahaa. Waxaa la yihahdaa Ibnu Thawr Asadusiy. Arrintii marka Abu Muusa waa ku adkaatay, ma noqon karo oo dee gadaal looma noqon karo, meeshiina qabsasho male, kaydkii iyo dhaqaalihiina waa kaa dhamaada, raggiina waa kaa mid shahiida iyo mid dhaawacay noqonay, dhaawacmay noqonaya. 15 bilood cayaar ma aha, 17 bilood waa waqti dheer. Dhulkaana barafaaba mararka qaarkood laga yaaba qabow inuu ka dhaco, carabtu aanay aqoon oo dadku gaajo iyo qabow bay u dhiman karaan. Mar walba markay damcaan iyaga albaabka furaya, weerar bay soo qaadayaan. Markii lagu biyo keeno lasoo jebiyana albaabkay xiranayaan, korna fallaaray la saaran yihiin iyo fuulaadkii, yani birtii silsiladihii. Waa meesha Albaraa ibnu Malik Alansaariy uu ku shahiidi doono, saxaabigii markii hore ku dhaawacmay ee beertii furay, beertii Xadiiqat lmowt, qalcaddii weyneed ee ku dhuuntay gaalkii Musaylamat alkadaab, markaan hadda la joogo dhowr sano ka hor. Albaraa ibnu Malik waxaa weeye marka dhowr goor baa dagaalada la isku dayey, la isku dayey, la isku dayey, waa u socon weyday muslimiinta inay qabsadaan. Ilaahay baa la baryey marka, ila Allah amarkan bixiyey in la jihaado, gaalada lala jihaado, in kufriga la dumiyo iyo shirkiga. Ilaahay baa tadaruc, aad baa Ilaahay loo baryey. Habeenkii dambea waxaa soo dhacday fallaar. Fallaar waxay wada yani lagu soo xiray fariin, waa xikma ilaahiya. Waay nin furusaa soo qoray oo nimankii saraakiishii waddan ka mid a. Wuxuu yidhi: haddaad ballan iga qaadaysaan inaad nafteeda iyo dadkayga ii badbaadinaysaan, waxaan idin tusayaa meel aad ka soo gashaan magaalada Tustara. Meel laga galo lama yaqaan, meel walba waa xiran tahay. Waraaqdii baa loo keenay amiirkii Abu Muusa Alashcariy. Waraaqda dhankeeda loogu qoray: ninkii soo riday waa aamin. Meeshii laga soo ridaa lagu riday. Marka isagu wuu sugayaa habeenbarkii waraaqdii uu helay, ayagoon arkayn buu soo booday, waana soo dhuuntay, mugdigu kusoo dhuuntay. Waxaan rabaa buu yihi ninka idin hogaaminaya inaan la kulmo. Saxaabiga Abu Muusa loo keenay ninkii gaalkii. Wuxuu yihi: Aamaan baa tahay, aamin baa tahay, maxaad naga codsanaysaa? Haddii magaalada la qabsado, yihi, aniga iyo qoyskeyga iyo ciddii anigu aan damiinto in la ii badbaadinayo. Aamin baa tahay baa la yidhi. Muslimiintana dee wuu ku yaqaanaa ballanta, wuu ku yaqaanaa ballanna kama baxaan, mana galaan waxaanay fulinayn, ballan aanay fulinayn ma galaan. Waa wixii lagu yaqaanayba. Iyaga laftigooda waxay odhan jireen: muslimiintu waa cadowgeena, laakiin ballan bay leeyihiin, haba kharaaraatee ballanta waa fulinayeen oo kamaanay bixin wax walba hadday dhacaan. Waana wixii nabiga laga bartay caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi: waxaad igu dartaa nin geesi ah, dabaashana yaqaan, oo ciidankaaga ka mid a, nin dabaalan kara, geesina ah oo aan baqayn. Abuu Muusa Alashcari dhowr nin buu la tashaday. Mijza ibnu Thawr baa wuxuu yihi: amiirkii mu'miniintu aniga iga dhig. Raggii uu la tashanayay waayo. Markaasuu yihi: ma adaa doortay? Haa buu yihi. Khatar walba ha ahaata meeshu imaranayo, nin waxaa la rabaa dhulkan soo ogaada, dhulkaa la gelaya, meel nafaqa ayuu tusayaa, buur dulaal ku yaal, nafaqaas ama seesa dhulka hoostiisa tana la marayo Ayaa la marayaa, dhul dhoobaa lasii dhex marayaa, webiba haddana lasii dhex marayaa, meel waa ciriiri, meel bahallay leedahay, meel dhoobe, meel istaag baa lagu maraya, meel gurgurashaa lagu maraya. Waxaa laga soo dhex baxayaa magaalada bartankeeda, hoosteeda, dhexdeeda, meel albaabka u dhow baa laga soo baxaya. Nin meeshaas xafidi karaa la rabaa marka hadhow ciidan inta wata la mara. Waayahay buu bax, Ilaahay barakadiisa ku bax subxaanahu wa tacaala, dhulka noo soo xafid buu yihi, ha khaldamin, ninkan meesha uu ku tusoo dhan soo xafid buu yihi. Waayahay, lama qaadanayaa la yidhi haddana cambuur bireed, maxaa yeeley meesha biyo iyo culays looma baahna, biyo biyo marbaa dabaal la gelaya, cambuur bireed iyo baalkii madaxa la gashanayay iyo male, qofka seeftiisa iyo mindi buu qaadanaya hadduu u bato. Marka waxaa la rabaa magaalada bartankeeda godkii ka soo baxayey nin lasoo tuso. Saxaabigaana isla ninkaana lagugu darayaa baa la yidhi habeen dambe ee soo tus. Waayahay buu yidhi. Labadoodii isaga iyo ninkii farisiga ahaabaa baxay. Habeenkii o dhan baa la guureynaya, mar meel dhoobaa la dhex marayaa, mar meel bahalala iyo abeesooyin baa la dhex maraya, wixii laga iska dhicin karaa la iska dhicinayaa, mar meel taagaa la marayaa, mar meel biyoleh baa la dabaalanayaa. Sidii loo socday, loo socday, loo socday ayuu magaalada waagu markuu baryayay wax yar ka hor ayuu magaalada dhexdeeda ka soo saaray. Weliba wuu u tilmaamay Hormusaan oo ciidan hortaagan ayuu yihi wakaas. Waxaan idinka soo kala halmaamay ninkan majuusiga ah, sababka waxaan ku kalifaya waxaa weeye walaalkii iyo aabbihii waxaa dilay Hurmusaan oo dowladda iyo iska soo horjeeda dowlad, anigana wuxuu ii caraysan yahay, mar unbuu idili doonaa buu yidhi. Marka intuu idilayay maxaan ka sugayaa buu yidhi, aniguna cadowgiisaan farta ugu fiiqaya. Isagoo islaamnimo jacaylkama aha, laakiin Ilaahay baa dhexdooda wuxuu dhigay buqdi. Caradii uu isaga u qabay ayuu muslimiinta uga faa'iideeyey. Marka waana xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hurmusaan buu tusa, wakaasuu yidhi. Wuu fiiriyey, Hurmusaan buu aqoonsaday, albaabkii meeshuu jiray buu aqoonsaday, wixii o dhan buu kala aqoonsaday. Waa soo noqdeen. Maalintii waa soo laabtay, maalintii o dhan waa nasanayey. Ninkii kalena meel baa la dejiyey, aamin baa tahay baa la yidhi, adiga reerkaagaba waxba waa mahadsan tahay. Maalintii o dhan baa la nasanayay. Caawa la rabaa in la baxo. Marka 300 oo nin oo xul ah baa loo xulay, 300 oo nin walba seeftiisa wato oo loogu talagalay albaabka inay furaan keliya, inay ciidanka albaabka yimaadaan, albaabka la ku dagaalamaan oy furaan oo ballaqaan, albaab ku ag dagaalamaan si aan loo xirin, muslimiintuna banaanka ay kaga soo dilaamaan, takbiirta gudaha iyo takbiirta banaanku isqabsadaan oo la gaado nimanka. Habeenkii o dhan buu raggii la siiso. Marka rag xul ah la yidhi oo geesiyaala oo dabaal yaqaan, waa qadar Ilaahay. Meeshii tanalkii baa la galay ama nafaqii dhulka hoostiisa marayey. Marka marba meelba qaarba labaa ku haraysa, meel mas baa ku qaniinaya, meel dad baa bahalku laqaya, wuu sii socdaa. Marka isagu waa lasdaba haystaa. Albaabkiibuu kas meeshiibuu tegey. Waagu markuu beryi rabay meeshii ka soo baxay, weli waa mugdi mugdi. Ciidanka usoo badbaaduu fiiriyey, waxaa weeye 30 qof, 270 nin oo muslimiina waxaa laqay oo ay ku dhinteen, lagu waayey nafaqii ama tanalkii xalay lagu soo guureynayey. Muxuu sameeyaa marka? Waa 30 daalan oo dhooba jidka madamarsan tahay. War kale ma lahan la yihi, tallaabo kale ayaan naqaan, albaabka aan aadno, qaylana aan afka ku dhufanno, takbiir iyo inta albaabka joogto la dagaalamayno, albaabkuna aan furno. Maxaa yeelay marka hore waa lagu talagalo dad badan wax noqonayaan, laakiin xaddiga intaa la eg 270 qof inay la waayayo lama moodeyn. 50 ama 60 waa la filaya inay harayso. Marka war ma jiro, noqoshona ma leh. Ciidankii kalena waa diyaar garoobay. Salaadii subax baa la tukaday. Gaaladii shaki ma qabaan, wax shanqara ma dareemayaan. Waxa un la rabaa takbiirta gudaha in la maqlo. Mujzaa weerar wuxuu ku soo qaaday ciidankii markaa ku qornaa albaabka, 30 nin weeye. Deg deg qayladii waxay isku dareen iyo intii inay war jeefaan, markiibana albaabka furaan, albaabkii weynaa ee qalcadda, kuna dagaalamaan, halkan gudaha ku dagaalamaan, si aanay fursad u helin kuwaas kor saarana inay dadkii fallaar ku laayaan. Ciidan gudaha ku jira mid banaanka lama dagaalamaysid.
Muslimiintii xoog bay kusoo dhaqaaqeen, 30kaanna waa dagaalamayaan, albaabkii bay ku dagaalamayaan si aan looga xirin. Markiiba ayagoo faras iyo lug iyo qaylo isku daraya ayay soo galeen ciidamadii Abu Muusa Alashcariy radia allahu canhu iyo saxaabadii iyo taabiciintii la socotay, geesiyaashii muslimiinta soo xarooday. Mar haddii marka lasoo galay gudaha, war ma jiro. Gaaladuna meel walbay ka soo kaceen markiiba, askar bay ahaayeen dee, wixii jiifay iyo wixii kale waa soo kaceen. Dagaalkii baa meesha ka bilowday, magaalada bartankeedu ka bilowday iyo albaabkeedii waa la isla galay, gudaha la isla galay. Majzaa ibnu Thawr wuxuu arkay Hormusaan keligiisaa yaqaan marka oo ciidan ku dhex jiro oo cambuurbirood wato oo dagaalamayo. Marka cid kale uma tilmaamin, isagaa aaday, asagoo geesi weyn buu ahaa oo dagaalyahana, laakiin cambuurbireed ma wato. Xalay oo dhan waa soo dabaalanaya, saaka o dhan waa dagaalamaya, oo laftigiisa waa energyga waa yaraada. Maca dalika wuxuu islahaa Hormusaan gaalkan madaxa dhulka u dhig. Muslimiintii kale Abu Muusa Alashcariy oo ku jireen magaaladaas si fiican loo galay, waa la kala cayrsaday gaaladii, wadooyinka lagu kala cayrsaday. Hormusaan iyo waxaa isheleen Majzaa ibnu Thawr Asaduusiy radia allahu canhu. Waa isdagaalameen, waa dagaalameen. Markii dambe nin walba kan kale saaxiibkiisa wuxuu ku dhuftay seefti. Ninkan wuxuu watay cambuurbireed, laakiin ninka muslimkaahi shaati qoyan buu watay. Markiiba seefti waa gashay, waa dhacay fii ardi almacraka isagoo shahiida radia allahu canhu. Magaaladii Tustara bartankeeda ayuu ku dhacay, laakiin muslimiintu waa guuleysteen, meesha waa la qabtay. Hurmusaan lama yaqaan marka, ninkii yaqaanana waa shahiiday. Hadhow markii la qabto maxaabiista la isu keenay ayaa ninkii furuska ahaa ee dadkiisa loo badbaadiyey ayaa la yihi, aawa Hurmusaan? Isagaa soo saaray, waa kan buu yidhi. Sidaa lagu soo qabtay Hurmusaan, magaalada Tustaran lagula wareegay. Dagaal weyn weyn oo muriira kadib, geeri badan iyo shahaado badanna ay ka dhaceen. Waxaan ka sheekeyn doonaa tan xigta butuulaad geesiyaasha muslimiinta sida Baraa uu ku shahiiday oo kale ayaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala xalqada inoogu xigta. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.